Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa cayaaro ku sugistii, iyadoo ciyaaruhu qaar ay dhacayaan waqtigan, balse aanu caawa ku dagsanno oo yacni aan kusii daawano cayaaraha warkii kala iibsiga ugu dambeeya cayaaraha. Champions League waa yimaadeen, nin walbo meesha ka kac. Bishu waxay maraysaa 18 maalmood bay sii socotaa. Aan rabnaa, aan rabnaa ha lagu hayo, hadhowna Champions League ha yimaado iyo weliba tartamadii kale oo booskii loo kala hormari lahaa. Barcelona oo tababarkeedii weli uu soconaya iyo tababaraha cusub oo rajooyin badan laga qabo maalintii qaaska ahayd Pep Guardiola. Maxamed Salah oo u hanjabay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Anigu baa kulankii hore maqnaa, balse hadda waan joogaa, waan garaacayaa weeyaan. Weliba Maguire baa u jawaabay dhankiisa oo Liverpool isagana u digay. Taageerayaasha Manchester United waxay noqonayaan wada korqombab bay noqonayaan, oo Manchester taageerayaashoodu korqombab bay noqonayaan. Sidaas naamtii bay wada qolof noqdeen siday u sugayeen sugitaanka dheer ee cayaartooga Bruno Fernandes, oo wararkiisu ay maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub sii yeelanayaan. Iyo warar kale oo muhiima oo cayaaraha iyo kala iibsiga kooxdooda ku saabsan ayaanu caawa warkiina kusoo qaadan doonaa. Warada saaxiib, channel ku cusub tahay noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe-ka cimaamadiisa waxba ha haysan, iska tuur si aad u helo socoto waqti kasta iyo waqti saacad kasta cayaarihii iyo waxay kala marayaan. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa ee caawa waa yahay wararka ugu weyn cayaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa iyo kala iibsiga iyo dhacdooyinka ugu muhiimsan ee cayaaraha, iyadoo hadda xilligan ciyaaruhu ay soconayaan, weli qaarkood ay soo geli doonaan, weli haddana kuwa kale ay soo geli doonaan. Waa habeenka maldaari ha ciyaaruhu way isdaba xigi doonaan. Hal mar baan isku soo wada duubaya iyagoo dhan baan rug soo siinaya iyo wixii maradu ka dhacday, wixii cimaamad ka tuur aho. Laakiin waxaa lagu guda jiraa bil January baa lagu jirayo, suuqii meel adag uu marayo. 20kii maalmood laba habeen baa ka dhiman. Dadka qaarna ilaa hadda wax ma la wareegin. Dadka qaar ee suuqaan rabnaa dhahay, waxaan rabnaa dhahayna, aan rabnaa lagu wada hayaa mooyaane, weli wax qaadanaya ma laha. Laakiin 10ka maalmood ee soo aadan yaa waa maalmaha loo yaabi doono oo ciyaartooga isii waa la qaatay, waa la qaatay, waa la qaatay, waa la qaatay. Marka baryahan cayaaruhu iyo natiijooyinkoodu waa baab kale, baabkii aan isku jafi jirin weeyaan, oo yacni wixii maradu ku dhacdayna waa dhacdaan dhihi jirin. Baabkaas gooni waa, suuqan waa ka gooni baabka kaayo. Marka hadda kuwaan soconay unu soo laaban doonaa u kaadi, waa iska aamu adiga, waxaan u imaan doonaa. Laakiin kala iibsigaan ragna waa kaaye. 18 maalmood baa la marayaa suuqii, ilaa haddana dadkii indhahay taagtaagayaan oo weli laxma qaadan. Balse waxaan kuu sheegayaa 10 maalmood oo cajiib baa soo socda oo kala iibsiga iyo deadline dhigiisa lagu dagali doono. Bal wararka maxaa ugu muhiimsan caawa? Champions League heya, maxaa igelinaya mustikada oo hiya waxay ku leeyihiin photocopy ku leeyihiin Maxamed Qadar oo mustikada wadato ya war waana u heesaa Champions League, heestiisa waa kaa, waana u laxamaynaya. Waxay ku leeyihiin mogtahay markaad gaalada mustikooyinkooda isticmaasho, waxay ku leeyihiin micnaha mataqaanaa copyright way kabalo. Maxay tahay? Anaabo ku fanaanoobay heestaas aniga. Heya heya, heesta Champions League lagu qaado, macnaha la yaabay ninkan iska isla warwareersano, isku war wax isku dardaray. Maxaa uu leeyahay? Maxaa ku dhacad leedahay heesta Champions League lagu macnaha laxanka fahmaya qay aniga ugu waaline heesta kaay. Nimankan waa copy kabalo intay dhihi lahaayeen copyright wayaan dhihi lahayn, aniga u haysaya ha. Bal waa kay Champions League hal waxaa ka harsan kaliya hal bil waraa jiri doonee wiishka yaro. Labadii sano ugu dambeeyay Liverpool baa finalku gaaraysay, saddexdii sano kasii horeysay Madrid baa Champions League qaadaysay, sanadkii ka hore Liverpool baa ku cimaamadatay, balaayo baa ku dhacaysay Barca sanadii ugu dambeysay. Calaa ayi xaal, sanadkana Champions League mar kale waa uu soo laabtayo. Nin walbo haddaba is adkay, nin walbo hadda ciyaartoy gado, hadhow indhaha taagtaagin. Hadda nin walbo wax gado. 18da maalmood yaa 18 maba jirtee, 12da maalmood nin hadda wax gado, hadhow indhaha taagtaagi doontaa. Waxa iga jabay iyo Champions League waa imaaday iyo sanadka waxa weeyaan saana nagu dhacday iyo kabalo waad geli doontaa. Haddaba ciyaartoy qaado, waa adigu meelaha taagtaagane. Keliya hal bil bas ayaa lagu leeyahay inuu ka dhigan yahay cayaaraha Champions League. Hal bil baa ka harsan lagu leeyahay. Habeenadii qararka lahaa, habeenadii marada waa dhacday, marka kooxdaada marada laga ridayo madaxu ku xanuun jiray baa soo dhow. Habeenku markaad cayaartu daawanaysa kaadiyo kugu dhici jiray ee kooxda inta gool looga shubo Champions League yaa habeenkood guriga lagugu garaacayo oo lagu leeyahay gurigeeda markaad gaartid mucjiso waad u baahan tahay oo inaad intaa dhaliso waad u baahan tahay. Mucjise iyo madax xanuun iyo maradhac iyo cumad kutuurba hal bil baa ka harsan. Ereyadaas qaarkood iyo habeenkii xumaa ee soo mari jiray kooxaha Champions League iyo mucjisooyinkiisii oo hal bil ay ka harsanta lagu leeyahay. Marka Champions League in la baaso kaliya waxaa ka harsan hal bil. Marka waa kaa nin walba meel kusii qoro, hal bil bis baa ka harsan caawa Champions League in la baaso. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona weli howlihiisii tababara ayuu wataayo, waa kaa tababaradiisiibuu wataa baa lagu leeyahay. Siteni la yidhaahdo Messi iyo ciyaartooyga Barca, tababaraha cusub ayaa todobaad ku marti qaadayo. Tababarkii bay weli ku guda jiraan oo beri bay cayaarayaan, habeen dambe ay cayaarayaan Barca kulankii ugu horeeyay ee macalinka cusub ee Barcelona. Marka waa kaa taasna oo ciyaartooyga qaar ayaa Barca fursad la siinaya. Stergen ayaa Barcelona dhaawac ka ahaa oo soo laabanaya labadii ciyaar lasoo dhaafay. Kii Neto ahaa ee khatarta ahaan jira xataa markuu Barcelona yimaado waa weerariyay. Maxay tahay labadii ciyaar uu ninkan maqnaa, Stergen maqnaa, midna bareejo bay galeen, midna mataqaanaa waaba kaay maradu ka dhacday, Liverpool ay ka riday. Marka ninka la yiraahdo Stergen baa soo laabanaya lagu leeyahay kulanka Granada. Sidoo kale Riqui Puig ayaa lagu soo daraya lagu leeyahay liiska ciyaartooyga beri lagu soo dari karaa liiska ciyaartooyga Barcelona beri ugu diyaar garoobaya ciyaarta, sababtoo ah maadaama ninkii ahaa waa cunugii yaraa ee Frenkie de Jong uu ganaaxan yahay. Sidoo kale xataa Barca B waxaa looga wacaa lagu leeyahay ciyaartooga Abel Ruiz iyo Ronald Araujo. Marka Barcelona ciyaartooyga qaar ee weerarku halkaa bay isaga soo xoojin doonaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah, maanta waa maalintii Pep Guardiola. Waxa uu noqday 49 jir buu noqday ninka, ma garanaysaa? Waa ninka keliya ee taariikhda tababare hal sanad gudaheed lix koob qaada weeyaan. Cimaamadiis halkaa iska dhig, waxba taageernimo iyo mucaaradnimo iyana ku dilne. Cimaamadu waa la iska tuura mugtaa markii nin xogtiisa ay khatar tahay. Markuu adduunku waa laga kala tagay, muran iyo buuqba Soomaalida kale idinku dhaafay. Sagaashanka caag biyaad wadataan iyo saddexlayaal biyaad wadataan, dood leed ku haysta nin laacibad ood og tahay aa lagula murma, wuxuu yaqaana malaha ninkan. Ee caag biyaa wadatahay markaas haddaad caag biya wadato, jiirgaan biyaa la keysana, jiirgaankaasa booyad biyaa la wacana, guri maa la damir baa hala dhahba haddii la rabee, gurigaa intee laga oo holcay intee laga damir baa haba la dhahee, booyad biyaa lagu dalbana. Haddaad waxyaabaha qaar muran ka keentay buuq. Kubadda cagtu waa records. Waxyaabaha inta badan rekoorka aan kugu sheegay waxay tahay, waxa idin kala celin kara records baa idin kala celin kara. Adduunku waa laga tegay dood iyo madax xanuun iyo buuq. Tan iyo labadii kumeeyadii iyo sagaashan wixii meeyadii ilaa hadda buuq lasoo taagan yahay oo dooda ciyaaraha lagu dheeraaday. Marka buuq lama taagnaan karo, records baa farta lagaa saaraya. Records markaad aragto, cimad iska tuur. Marka adiga Guardiola 4 sano jir buu noqday, waa tababaraha qura ee hal sano gudaheed lix koob qaado. Waa ninkan cimadiisa lama haysan karo. Ha 6 sano hal koob la qaaday waa waxa keliya Barcelona buuna u sameeyey. Kooxda keliya waxa sameeyay Barcelona ka dhigay, isagana waa macallin keliya sidaas sameeyey. Waa tababaraha horyaalo kala duwan xiriir u qaada weeyaan, horyaalka Ingiriiska, Bundesliga iyo horyaalka La Liga. Barcelona xiriir buu ugu qaaday horyaalka La Liga ah. Jarmalku tagay, Bayern Munich buu horyaalka xiriir ugu qaaday. Horyaalka wuxuu tagay Man City buu tagay oo horyaalka Ingiriiska si xiriir ugu qaaday oo 2 sanad maan arkayn oo ay qaadayeen. Weliba intaas waxaa kuusii dheer inuu sadana sii sameeyey rikoor kale oo ah inuu yahay macalinka qura ee taariikhda koox Ingiriisa u qaaday saddexdii koob ee wadanka laga dhigay, oo yacni City wuxuu ka dhigay kooxdii ugu horeysay ku wada guuleystay dhammaan saddexda koob England laga ciyaaro. Premier League yaa qaaday City, League Cup yaa qaaday City, FA Cup yaa qaaday City. Ninka waxaas dhan sameeyey weeyaan Guardiola. Maanta wuxuu noqday 49 jiro, waana ninka maanta kubadda cagta loogaga dambeeyo waxa loo yaqaan tika taakaha iyo maqaarka dhag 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 dhagta ah, ay dhiib aan kuu dhiibada ah, inkastoo sanadka horumaradu ka dhacayso. Waxyaabaha kale ugu misan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah reer Manchester sugitaanka ay sugayeen ciyaartooga Bruno Fernandes korxomba bay ku noqonayaan. Korxomba ma taqaanaa? Korxomba waxaa la yidhahdaa ilmaha mataqan wiilasha, waxaa la yidhahdaa cuntada laga dharjiyo ama cuntada cun laakiin meelay ka maraan ay leeyihin. Habarxaliim waa yaaban tahay. Ee maxaa kugu dhaxay naadi yaaqay? Cunoona waa ku dili korkaaga saan lagu yaryarahay weli Cusmaan Dembele camal wano. Taageerayaasha Manchester Cusmaan Qabaari noqonayo baryahan waa ku caatoobeen arrinka Bruno Fernandes. Mar hiq bay leeyihin markii la yidhahdo heshiiska baryahan weli ma socda, waa farxayaan, waa dhow yahay caawa hiq. Haddana waxay leeyihin heshiiskii waa lagu kala booday, marka hiq waa naxayaan. Micnaha Manchester taageerayaashoodu waxay noqon rabaan baa lagu sidii sida mataqaanaa korxomba bay ku noqonayaan. Sugitaanka waa ku dheeraaday siday u sugayeen cayaartooga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Waa ka waxay sariirtiisa u jiifeen, jirkooda habeen kasta waa go macnaa, waa jirma macnaa, ma yimaado Bruno, ma yimaado Bruno ay ku hayaan. Marka sugitaanka ay ku dheeraada lagu reer Manchester mugta ayaga sugitaanka waa waxa weeye reer Manchester waxa weeyaan dulqaadka ku yar, habeen kasta abay ku leeyihin ciyaartoogu. Marka ninka Bruno intay sugayaan baa lagu leeyahay taageerayaasha Manchester saasuu korkooda noqdo, korxombabyaalay noqdeen baa lagu leeyahay, wada Cusmaan Qabaar bay noqonayaan. Waa kaa jirkooda dhan wada lafa. Waa Habar Xalin beryahan waa yaaban tahay. Ee maxaa kugu dhacay beryahan? Cunuun oo ku dilay, maxaa intee laga hayaa? Habartay Bruno waa ku leeyahay. Habar Xalin maxay Bruno ka garanaysaa oo muxuu ka hadlayaa markuu ay tiraahdo mid kaloo meesha joogo lashtaa weydiinaya habartay ka iskalaafkan waa Iska burunaynaya, waa wax laga qaban karin buu daba orda, waa ogyahay kaas kale. Abarxili maxay ka ogtahay? Marka dadku Manchester sugitaanka Bruno baa ku dheeraaday, laakiin ogow Bruno wuxuu ku xanaaqsan yahay baa lagu leeyahay, wuxuu ka caraysan yahay kooxdiisa Lisbon oo ilaa hadda heshiiska isku celcelinaysa. Ilaa todobaadka hore ayaa la filay in heshiiskan la gabagabeeyo, ilaa xalay baa la rabay in la gabagabeeyo, weli lama gabagabeyn. Haddana isbuucan buu u dhacay heshiiskii. Bruno Fernandes waxaa leeyahay xataa wuxuu ku xanaaqay madaxda kooxda Lisbon buu ka carooday oo uu yacni ku dhahayo maxaa heshiiskan loo celcelinaya. Oo Bruno heshiis buu la sii gaaray kooxda Manchester, wuxuuna doonayay in gabagaba laga dhigo heshiiskan. Hadda ma doonayo in kulanka Manchester Old Trafford ku ciyaarayso beri in ninkan uu ka dawamaro ma doonayo. Wuxuu doonaya kulankaas inuu Anfield ku daawado buu doonaya. Marka Bruno xataa isku kaceen iyo Lisbon madaxdeeda lagu leeyahay, Bruno wuxuu doonaya in la fasaxo. Marka rasmi bay ka tahay ciyaartoygu inuu baxo, xalayna kulankiisa ugu dambeey inuu ciyaariba la dareemay baa laleeyahay. Marka ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes xaalkiisa waa ka. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maantayna uu caawa waxa ayna ka mid ah kooxda Inter Milan waxay aruursanaysaa ciyaartoygii Talyaaniga, waxay aruursanaysaa Premier League ka ciyaari jirayo. Young baa shalay u yimaadayo, welcome Young bay leeyihiin. Macnaha waa sawir laga sameynayo Sanchez iyo Lukaku oo ciyaartoy Inter ahaa oo horey Manchester looga soo qaatay ayaa saaxiibkooda Young shalay soo dhaweeyay. Smalling wuxuu sii joogaa Talyaaniga. Marka Inter baryahan waxay daldalanaysaa ciyaartoygu ka ciyaara horyaalka Ingiriiska oo Continent wuu garanaya kuwa ka waxay taraan iyo waxay galaanba. Dhan kale Maxamed Salah oo Liverpool u ciyaara ayaa Manchester United ku digtay. Wuxuu leeyahay waar waxaa la yidhi Maxamed Saalaxow, beri waxaad la ciyaaraysaa Liverpool, waxaad la ciyaaraysaa Manchester United. Ogown waa la yidhi Manchester waa kooxda keliya ee xilli ciyaareedkan dhibicda ka qaadatay. 21 kulan baad ciyaarteen, hal kulan baad bareejo gasheen, 20 waad badiseen. Nimanka quri idin celiyey iyaga bay ahaayeen. Oo maxaad ka leedahay kulanka beri baa leeyahay? Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa, isagoo qoslay wuxuu yidhi mataqaanaa, yaa isagoo qoslay wuxuu yidhi mataqaanaa, taas laga yaabee aniga baa dhaawacnaa wuu leeyahay. Maxaa yeelay taas waxay ku dhacday uu leeyahay anaa dhaawacnaa, laakiin hadda anaa joogo. Macnaha yacni inay Manchester bareejana la gasho kulankii la koowaad, yacni ay kuwa kalina celiyaan ay noqdaan, waxay ka dambaysay buu leeyahay aniga baa maqnaa oo dhaawacnaa, anigoo maqnaanshahay bay ku dhacday uu leeyahay, anigaa dhaawacnaa oo ka shaqay lahaa, anigii ka shaqay lahaa baa dhaawacnaa. Maxamed Salah sidaas dhahay, laakiin rikoor fiican kuma haysto kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo yacni marna gool kama dhalin, xataa kumaanu caawin. Waa kooxda keliya u dhiman Maxamed Salah ayay ka mid tahay Premier League. Manchester United waxay ka mid tahay kooxay dhif ah oo Maxamed Salah aan weli gool ka dhalin. Manchester baana ugu madax fiiqan oo weyn. Marka waynu arki doonaa hadduu beri soo afjari doono haddii kale. Xataa weerarka Liverpool oo dhan min Mane iyo Maxamed Salah iyo Firmino ayaaba rikoor xun ku haysta Manchester markay la ciyaarayaan. Nimankan khatarta ah markay arkaan Manchester United, markay arkaan galab galab bay noqdaanoo midkoodna gool kuma caawin Manchester United, kamidna kama dhalin gool. Saddexdoodaba indhahay taagtaagaya markay Manchester arkaan. Marka Salah wuxuu leeyahay inay bareejana la galaan waxay ku dhacday anigu baa maqnaa kulankii hore oo dhaawacnaa. Salah wuxuu leeyahay aniga baa kulankii hore maqnaa, saas bay bareejana la galeen mooyaan kuwan galab galabka ah bareejana lama gelin lahayn buu leeyahay, anigu baa maqnaa. Bal wadaraayo beri baad cayaaraysa Salaxow, dhaawacna ma tiidee, bal raggaa iska celi. Beri haddaad gool ka dhali weyso, wallahi Manchester waa jeebka bay ku gishtaan mar kasta. Mar badan baa Ashliyank wuxuu ku dhihi jiray jeebka baan gishtay Salah, beri haddaad ka dhalin weyso adigoo saa u booteeyay dhahaya war anigu baa dhaawacnaa kuwa mooyaane kuwaan garaaci lahayn. Yaa bal beri aan aragno horta inay Liverpool garaacdo waa haddii ay Liverpool garaacdo waa gooni, laakiin sheekadu waxay sii tahay waa inuu Maxamed Salah gool dhaliyaa oo rikoorkiisa soo afjaraa ee gool aan kuwaas aanu ka dhalin, xataa weerar kale ay isla ciyaaraan iyana kubaanu dhalin. Marka Maxamed wuxuu leeyahay kuwa anaa maqnaa mooyaane nama waan garaaci lahayn buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu misan inuu caawa iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah ciyaartooyga Arsenal u ciyaar Nicolas Pepe wuxuu leeyahay waxaan diyaar u buu leeyahay inaan horumarin badan sameeyo buu leeyahay, goolasheedan horumariyo, maadaama ciyaartoygooda lafdhabarka Arsenal uu maqan yahay. Arteta wuxuu ka codsaday Pepe inuu wacdaras la yimaado ciyaaraha soo aadan. Haddaba ciyaartooyga Nicolas Pepe wuxuu leeyahay waan qirayaa buu leeyahay, wax badan baa layga doonayaa anigoo 72 malyan, inaan 72 malyan waan ogahay oo wax badan layga doonayo. Waxaanu ciyaartooygu caddeeyay Arsenal weli inay fursad u haysto ku dhumaysiga kaalinta afaraad ee cayaaraha horyaalka ee Premier League. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha caawa waxaa kamid ah Pogba ninkii ahaa rajadiisa Madrid inay soo dhamaanaysa baa loo arkaa, sababtoo Madrid Van de Beek bay heshiis la sii gaartay. Marka Pogba inuu Juventus ku laabtay ayuu u badan tahay. Wararka caawa training ka soo baxayn waxay leeyihiin ciyaartooyga Juventus u ciyaara sida Juan Cuadrado iyo Paulo Dybala iyo Higuain dhammaantood waxay tuugayaan ama ay ku qalqaalinayaan Pogba inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Juventus inuu yimaado, sida Tuttosport ee caawa soo warinayso saddexda ciyaartooy ee Pogba ku qalqaalinaya inuu yimaado kooxda Juventus. Sababtoo haddana midda kale inuu Pogba waxaad ku dareemaysaa shalay in laga dhigay kabtanka Manchester United Maguire, waxay ka dhigan tahay Pogba oo jooga in micnaha Pogba uu socdo. Marka Pogba weli inuu noqon karo ciyaartoy Juventus baa suurtagal weyn baa lagu leeyahay. Ciyaartooyga Juventus aad buu qalqaalinaya ninka kanu. Real Madridna macalinkeedu wuxuu diyaar u yahay midkood inuu iibiyo labada weeraryahan ee kooxda joogaan booska haysan ee Mariano Diaz iyo Brahim Diaz. Labada ciyaartooy inuu iibiyo midkood ayuu doonayaa bishan January. Kooxaha qaar ayaana doonaya ka faa'iideysanaya labada ciyaartooy ee Madrid ay iibinayso.
Waana Espanyol iyo kooxda Leganes. Dhan kale, AC Milan waxay warar ku leeyihiin waxay doonayaan Emre Can oo boos aan ku haysan kooxda kubadda cagta Juventus. Waraya ciyaartooyga Liverpool ka tagay muxuu u wareeraa? Coutinho waa tii wareer isagoo la jecel yahay baxay, wareerba haysta. Emre Can idoo la iska joog buu baxay, waa la kay wareersan isaguna. Juventus inuu kasoo cararo buu doonayaa, Milan baa doonaysa inay ciyaartooyga gacanta kusoo dhigto oo ay qaadato. Waxaa kaloo ugu misan ciyaaraha Javier Hernandez Chicharito ayaa noqonaya ciyaartooyga MLS ugu mishaarka badan, waxaana doonaysa kooxda inuu ku biiro Galaxy oo la sheegay inay ninka ugu mishaarka badan ka dhigayaan. Waxaan u bedelayaa boosku ka tagay ciyaartooyga Ibrahimovic oo marka Chicharito halkaa buu qabanaya. Dhan kalena, ciyaartooyga Man City muddada ka dhaawacna Laporte ayaa ugu dambeyntii garoomada kusoo laabanaya. Waa la cadeeyay xilliga uu ciyaaraya Laporte. Haddaba waxaa la sheegay Laporte oo muddo 4 ilaa waa 5 bilood garoomadu ka maqnaa yaa inuu cayaari doono cayaarta Man City FA Cup ay la ciyaari doonto Fulham toddobaadka soo aadan. Waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaaraha iyo caawa kabtanka Manchester United ee lagu magacaabo Harry Maguire ayaa Liverpool u digay. Wuxuu leeyahay yaa waxaan mar walba ku kalsoonahay buu leeyahay kooxdeynu kalsooni ku qabtaa buu leeyahay inay beri Liverpool u tegi karto, ay soo garaaci karto. Waxaan dhiirigelinay buu leeyahay kalsoonida ah inaan ahayn kuwii Liverpool markii hore bareejo la galay. Haddana waxaan ku kalsoonahay buu leeyahay inaan halkaa ku tagno, aanu soo garaacno. Inaanu soo garaacnay Man City oo aan Liverpool kulankii hore bareejo aan soo gelinay waxay fursad weyn naga siinaysaa buu leeyahay inaan beri garaacno kuwa kaa. Waxaan bareejo la soo galnay Liverpool, waxaanan garaacnay City oo ah kuwa ugu sareeya Premier League. Haddana waxaan kalsoonahay buu leeyahay inaan saddexda dhibcood halkaas kusoo qaadan doono ayuu leeyahay. Oo Kabtan Maguire wuxuu leeyahay saddexda dhibcood baan halkaa ugu soconaa. Ogowna Manchester labada rikoor ugu weynaa taariikhda Premier League iyaga ayaa jabiyey oo ka jabiyey Arsenal iyo Chelsea. Haddana rikoorka saddexaad dunida ugu weyn bay doonayaan inay jabiyaan, wallow midaas ay iska adkaan karto. Laakiin kabtanku wuxuu ku leeyahay beri halkaas baan u soconnaa inagoo unbeaten ku jebin doona. Laakiin Manchester waa Manchester oo dhiig bay isku yeelayaan habeenkii Liverpool ay arkaan, dhiig bay isku yeelaan. Laga yaaba habeen dambe in hal koox la qabto, marada si toos looga rido, la ceebaysto ama darow lagu kala tago, waa wax macquula, ama mid la garaaco. Dhan kale, Liverpool armayba qarka u saarantaa baa laleeyahay cayaartoogan iyo birlaha cusub ee traininga usoo baxaya ee lagu magacaabo Sandro Tonali, wiilka Brescia u ciyaara. Liverpool ba aad u daraynayso, waa wiil laciba oo lagu magacaabayo birlaha cusub oo Talyaaniga Brescia uu ciyaara Sandro Tonali. Wararku waxay leeyihiin armay Liverpool ninka qaadan kartaa kadib markii Brescia la sheegay inay doonatay bedelka cayaartoogu ay soo heleen. Marka waxaa laga yaabaa Tonali inuu halkaa qabto, waa laga yaabaa. Waryahay, la yaab ayaa yaalaba, Lautaro Martinez baa lagu arkay London xilli baryaha la xirinaya kooxda Manchester United. Sidoo kale City baa doondoonaysay, sidoo kale Real Madrid, Barcelona baa doondoonaya. Haddaba iyadoo Inter Milan beri ay ciyaarayso ayaa London lagu arkay baa lagu leeyahay ciyaartooga Lautaro Martinez maanta. Marka kolba uma looma malaynayo in arrinkaas arrinka meesha u yimaada ay tahay baa laleeyahay in uu ciyaartoogu koox u wareego, balse gaclisidii buu socday baa laleeyahay. Laakiin Lautaro halkaa buu joogaa. Dhan kale, Manchester waxaa ka go'an baa lagu leeyahay in laba ciyaartooy bisha January soo qaadato, Bruno Fernandes oo ay hubanti tahay. Dadka haba iska kor qombobaane, dadka reer Manchester United haba iska daalaan si u sugayaan Bruno, haba ku daalaane, way ugu dambeyn heli karaan baa lagu leeyahay. Iyo sidoo kale waxay amaah ku qaadan doonaan lagu leeyahay ciyaartooga khadka dhexe ka ciyaara ee Atletico Madrid Marcos Llorente oo ay doonayaan amaah ay ku qaataan. Ugu dambeyn Lisbon bay kala wareegayaan Bruno baa lagu leeyahay lacago dhan 60 milyan. Marka waxay warar ku leeyihiin laba ciyaartooy oo dhex baa usoo socdo Manchester United oo ay ku bedelanayaan boosaska labada nin ee dhaawacan ee Pogba iyo McTominay, waana kan ay soo gadanayaan ninka la yihahdo Bruno ay soo gadanayaan iyo Marcos Llorente ay kasoo qaadanayaan Atletico Madrid oo beec amaahda ay uga soo qaadanayaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha waxaa ka mid ah United xitaa waxay doonaysaa Eric Bailly xataa inay heshiis ka siixaan oo ilaa iyo 2022 inay gaarsiiyaan heshiiskiisa, walow iska dhaawacla yahay, laakiin ninkan wuu ku mintidayaanoo ninkan aad buu u jecel yahay Manchester, laakiin asagaa dhaawacla iska ahba. Ninka la yidhaahdona cayaartooga lagu magacaabo waa wiilka yare Ansu Fati. Reer Barca mogtaa barya way fatiyeeyaane. Okay, Messi ay waxaa maqan Suarez, baryahan waxay fursad tahay baa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Fati oo albaabada u furay lagu leeyahay inuu ka faa'iideysto fursadda ah maqnaanshaha Cusmaan Dembele iyo Luis Suarez oo labadu ay maqan yihiin. Hadda weerarka Barcelona tababar wuxuu ka dhigi karaa lagu leeyahay sida gaar ahaan kulanka habeen dambe Messi, Fati iyo weliba Griezmann. Marka wiilkan baryahan fursad haysta baa lagu leeyahay inuu ka faa'iideysto baryahan, laakiin Fati Fatigiisii hore maan ahayn. Ma ogtahay waa wiilku laba ciyaar hore, ciyaaro hore wuu shidnaa, labadoo bir u saarneed, laakiin hadda wuu hayaro dhacay. Bal waan arki doonaa. Ma ogtahay ilmaha yaryar waa mustaqbal ay leeyihin, laakiin xoogaa maskaxdooda weli ma kala goyn. Ku xisaabtan yaa maskaxda ilmaha yaryar weli ma kala goyn. Qofku ciyaartoygu waxaa la rabaa markuu maskaxdiisa inay kala go'daa la rabaa. Weli hadda wiilka maskaxdiisa ma kala goyn, laakiin waa nin mustaqbal leh. Laakiin Suarez waa nin libaax ah oo la tabi karayo kolba, balse albaabada ninkan u furanta lagu leeyahay oo weerarka Barca baryahan isagaa lagula mataaninayaa Messi iyo Griezmann. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa, ciyaaraha dhacaya waa noo soo socdaan.